Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, wax la soo gaadhay aminta aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa iniga imanayana waa shashada muqbahiya caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo tubin doona hadduu Rab raalli ka ahdo anigu ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal. Qodobada wararkeena ugu door korona daawad intan baahinteena wareed ku guda jiraan adigoo faahfaahsan maqli doontaana waxaa ka mid ah feeras cusub oo sababay dhimashada dhowr ruux oo ka dilaacay dalka Koonfur Afrika. Golaha wasiirada Somaliland oo dood ka yeeshay arrimo ay ka mid ahaayeen amniga, caafimaadka iyo sidoo kale doorashooyinka la filayay in sanadkan ay dalka ka dhacaan. Xuutiyiinta Yemen oo sheegtay weerar lala beegsaday markab laga lahaa dalka Gariga kaasoo marayay marinka Badda Casa. Daawadayaal, intayn baahinteena wareed ku guda jirna qodobada kale adigoo faahfaahsan maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona culimo cabasho ka muujiyey wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu door korona. Hase haatan kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan.